عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkayga Afnaan Edebsan, meel kasta adduunka aa ka joogtaan waa salaamayaa. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaanka ramadaano badan ba hana gaarsiiye biidnillaah. Ilaahay kuwa ducadooda ka aqbala ha naga dhigo. Qof kastoo dhibaataysan Ilaahay dhibtaa ka qaado. Qof kastoo meeshuu ka ciilan yahay Ilaahay ka ciil tiro. Dad badan baa iska dhiban sanadkan iyo sanadadii ka horeeyeyba. Marka insha Allah ducaysta. Ilaahay subxaana watacaala waa qaadiru kulli shay, waa muqtadir, waa facaali limaa yuriid. Wax kasta kun fayakuun buu ka dhigaa. Insha Allah ducada badsada. Dadka Soomaalida sideeda waxbay iska adkeeyaan. Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim, waxna agtiisa kuma cusla. Marka waxna yaa laysku cuslaynin. Xanuun kastoo ku haya, kurbo kastoo ku haysa, yaa hala ducaysto insha Allah. Waalidiinteen intii dhimatay oo dhan aa u duceeyna. Dadka qubuurta ku jiro, bilaha barakaysan ee Ramadaan Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisa inuu gaarsiiyo. Walaalahay qaaliga, marka hore aan ku salina xabiibkeena. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan ay iigu xirantihiin, ay taageertaan. Gabdha walaalaha iyo sharaf leh baa markasta waxay soo qoraan: gabadha meel fog aan gaarsiino, 50 aan gaarsiino, 30 aan gaarsiino. Wallahi qof kasta calaa xasbi qudradiisa uu gaarsiin lahaa, laakiin Ilaahay waqtigu ii qoray unbaan gaaraya insha Allah. Gabar walaashay ah ayaan shalay waxay soo qortay message aada u dheer, xaggaasaan idiin soo saarayaad waad aqrin doontaan insha Allah. Waxay tira: wiil baan isguursanay sanad ka hor, yacni nolol qurux badan bay ku noolaayeen, waan kala tagnay tiri. Kadib waxay tiraaday waan xanuustay. Xanuun dheer kadib qur-aankii markii la isaaray waxaa la ogaaday bay tiri in gabar aan saaxiibanahay iyo hooyadeed arono ma kabtayday gashteen mase toobkayga kole waxbay gashteen. Dan waxay ugu talageen guriga quruxda badnaa inay burburiyeen, wayna burburiyeen bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala ayaa u jeeda dadkaas xumaanta iyo sixirka iyo balaayada sameynayo. Ilaa hadda wiilkii uu jecel yahay, anna waan jeclay, waa wada xiriirnaa bay tiri, laakiin yacni isku imaanshahoodii ayaa meesha ka maqan. Ilaahay subxaana watacaala gabadha walaasheena u saa duceeye reerkeeda inuu u adkaado, dib isugu soo noqdaan dadka wanaagsan isjecel. Ilaahay subxaana watacaala bishaa barakaysa waxna kuma ahee, gabadha walaasheena usaa duceeye. Maanta qisadan wallahi ayadaan ugu talagalay waa qiso cajiib ah oo gabadha xaaladda qabsatay oo kale maamo ay qabsatay ayaan qisada aan soo qaatay si gabadhaasi ayana u samayso, ay sidaan ise ka fiican marka u samayso, Ilaahay kurbad uga qaado, xanuunkeedii dhan iyo dhibaatadii guriga ka burburana Ilaah dib ugu soo celiyo. Aan qisada inoo bilaabo haddaba. Waxay tiri maamadani: waxaan ahay bay tiri hooyo weyn, gabar ayaan dhalay bay tiri adduunka. Gabadhiina waxay tiri age-keeda wuxuu gaaray 24 sano. Kadib waxay tiri maasha Allah, waa gabar qurux, joog iyo jamaal iyo dabeecad iyo cilmiba Ilaahay siiyey. Gabadhii ayaa laiga soo doonay. Mar alle markii lasoo doonay ee meher la mehersado bay tiri, wiilkii soo doonay wuu cararaya, dib looma arkayo. Sometimesna haddana waxaa dhacaysa bay tiri waa lasoo doonaya, waa loo geed fariisanaya, dib uma soo noqonayaan. Waxaaba dhacaysa bay tiri marna inta la mehersado gabadhii oo meherkeedii uu dhaco oo waxay tiri cursigeedii la diyaarinayo, qofkii la weynayaba. Arrintii waxay tiri hal mar maaha, laba maaha, saddex ayay gaartay. Waxay tiraahda waan warwaray, hooyo kasta sii warwarto. Waxaa iri meesha waxba ka qaldan, waxana wax ka weyn. Gabadha haddii mar loo soo geed fariisto, cursigeeda waa inuu si direct u dhaco. Waxay tiri arrintii waan dareemay in ay wax bini aadan ah ay gacan ay ku leeyihiin ay sameeyeen. Waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala ayaa arrinteeda tala u saarsaday. Haddana shaydaankii waxay tiri igama dhex baxo oo wuxuu dhahaa balaayooyinka waxsa sameeye u tag, gabadha waxa haysta soo ogow, yacni waxa shayaadiinta oo sa sameeyey ayagu ruuxooda wax ka soo ogow ay tiri. Haddana Ilaahay subxaana watacaala qofka wanaagsan meel xun kuma rido bay tiri. Gabar dariskayga oo aad u fiican ayaa ii yartay. Waxay tirada sheekadan sheekaa ka dambaysa, gabadha Suuratulfaatixa iyo Suuratulbaqara gabadha sii, yacni taxliil ugu tuf oo ha cabto. Dan waxay tiraa anigana maasha Allah gabar isku fiicannahay oo darisnahay oo waxay tiri xaaladina si fiican ula socoto, haye baan iri. Waxay tiri Suuratulfaatixa ayay gabadhii iska tufataa, Suuratulbaqara ayaan waxay tiri hadda waxaan samaysanay in aan jadwal samaysano. Aniga waxay tiri subxigii, morningkii iyo evening, habeenku markuu madoowaado ayaan aqriyaa. Gabadheedana waxay aqridaa bay tiri salaada subax kadib ayay laasintay. Intee wadnay bay tiraahday?
21 cisho ayaa wadnay, waxay tiri 3 weeks ayaan constant ah u wadnay, maanu kala joojin. Waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala arrintiina talada u saasa. Waxaa dhaha, Ilaahow, gabadheedaas saa u quruxda badan leh ee cilmiga leh ee Ilaahay joogi jamaalba siiyey, haddii bini aadan wax ay ku lug leeyihiin ay jiraan, Ilaahu Rabbiyo itus. Taasaan ku ducaysan jiray. Habeenkii markaas seexdo, maalin kasta waxaa ii imaanaysa tiro cadid dhaaftay, bay tiri, saddex jeer ilaa afar jeer, qof dumar ah oo dhar madmadow qabto oo catabada guriga ama maxaa la dhahay darjiinka hore biyo saa ugu daadinayso. Riyadii ayaa igu soo noqotay, igu soo noqotay. Waan dareemay inay wax jiraan. Gabadhii ayaan u sheegay. Waxay tiri, Suuratulbaqara ha kala joojinin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray, bay tiri, gabadhaydii in la soo doono. Oo yaa soo doonay, bay tiri, wiil adiga just aa family nahay oo xaafadda uun degan oo gabadhayda yaqaano. Waxay tiri alxamdulilah, khuduubadeedii baa dhacday, meherkeedii baa dhacay, maasha Allah. Waxay tiri qur-aankii baa la saaray. Waxaa inoo hartay, bay tiri, in maxkamadda la aado, oo maadaama dadka oo Soomaalida keliya aan samaysan, laakiin dadka kale way samaystaan, warqadii maxkamadda ama shahaadadii laga soo qoray in dadkaasi zawaaj rasmiya u dhacay. Waxay tiri marka intaas ay noo harsan tahay ayaa waxa ay tiri kolley dhibaata imaanayse gabadheeda, mar dhow wuxuunbaa soo carqalad baa soo dhexgelayse, waa inaa ogaatid catabatan qofka biyaha ku shubaaya. Waxay tiri dabaqa koowaad ayaan degnayno, kii labaad ayaan habeenkii u koray. Waxay tiri habeenkii oo dhan wallahi maana seexan. Xilligii aan ku riyoonayay ima jirtay oo dhan, bay tiraahday, waxaan fadhiyey meeshii oo sadxigii ama meeshii oo balakoonkiisa kor ahaa. Waan fiiriyaa, bay tiri, qofka soo baxaya iyo qofka bal noo imaanaya ayaan fiiriyaa. Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inuu indhahaygii oo laba ah, bay tiri, uu tusay qofkii dhibaatadaas sameynayey. Gabar baa soo baxday, waxay tiri biyihii ayay meesha ku shubtay. Waan qaaday aniga, telefoonkaygii ayaan hayay, waa manduubay, recording ayaa video ayaaba ka sameeyeyba. Waxay tiri gurigaan iska aaday, waan seexday. Gabadhii qolkii kasoo baxday iyo gurigii kasoo baxday iyo qaabkeedii maadaama aan garanayo ee gabadha dariska ayba tahay, ayaan waxay tiri subxigii aan wacaa u sheegay arrintaas iyo arrintaasaa samaysay, maxaa ka waday, iimaa ka wada hadalne. Waxay tiri maxaa naga xasdiyeysaa? Carruurtaada waa carruur yaryar, xilligii zawaajka miyna gaarin? Xitaa haddii aba naga maseersanaan lahayd mayba gaarina, sababta waxaana u samaynaysid maxay tahay? Gabadhii waxay tiri inkiraad ayay la soo istaagtay. Waxaan ku iri wallaahi videogaasaan ka hayaa, haddaa ii imaan weydid oo arrintaada aa qiran weydid, in aan maxkamadda isla aadeyno. Iyadoo ordaysa ayay ii timid, way i codsatay. Waxay tiraa please, please, i qari. Kuma qarinayaa eer, ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo asxaab waxaa la leeyahay iyo xataa zawjkaagaan kuu sheegayaa. Haddii lagu ceshan waayo, bay tiraa, annaga ayaa tallaabo sharciga kaa qaadayno. Ee arrinta waxa ka dambeeyay ii sheeg, maxaa u samaynaysaa? Waxay tiraahda fadlan waan kuu sheegaya, laakiin i qari, adduunya aakhiraba ceebtaada Ilaahna waa asturo. Waxay tiri waxa i soo dartay hablaayo, hablaayo, hablaayadaa soo dartayna waaba naqaanaayo. Waxay tiri gabadhayda adeerkeed ayaaba qababo. Waxay tiri lacag intaasoo huge ah oo badanaa laigu siiyey. Waxaa la yidhi gabadhaas nolosheeda inayna u qurux badnaanin ee marna guri qurux badan nooga soo dhex toosin ayaa maxayd arrintaas noo samee. Sidaa darteed ayay tiri saddexdii jeer baan idii daadiyey, waa saddexdii jeer ayagu isoo dhiibeen, laakiin hadda, bay tiri, waa i qabatay. Ilaahi subxaana watacaala qofka biniaadanka ah markuu xumaan sameynayo marun buu Ilaahay xariga u yar dabciyaa, waana lasoo qabtay. Waxay tiri zawjkayga ayaan u sheegay, wuxuu yiri Ilaah subxaana watacaala awooddiisa aan ku dayno, aan iska qarina, maalin naloo qarinayo ceebteena ayaa jira eh oo maalinta yoomudiin ahe faraha ka qaad. Waxay tirahday zawjkaygii walaalkii run ah waaye, kumuu qabsan, wallahi wuu cafiyey. Waxay tiri gabadhay zawaajkeeda ayaa u dhacay, reerkeeda quruxda badan ayay ku dhex jirtaa, ilmo ayuu Ilaahi subxaana watacaala siiyey. Waxay tiri Suuratulbaqara wallah inaan kala joojin. Waxaan sameeyey maalinta arooskooda intaa Suuratulbaqara aan tufay in ay labadooda ku qubaysteen ayna cabeen, xataa zawjkii la siiyey, bal Ilaahay shar iyo shuruurta balaayinka ay wadaan Ilahay inuu kaga xijaabo. Alxamdulilah, gurigii nimcayo barwaaqi ku jiraan. Waxaa dhacday, bay tiri, zawjkaygiina in aan ka dalbaday in xaafadan ka guurno. Xaafadda ayaan ka guurnay, guri kale ayaan aadnay, wejigoodii waa iska qarinay, nolosheena qurux ayay noo noqotay. Waxay tiri gabadha fiicneed ee dariska ee Suurata Baqara akhrisa i dhahda ayaa waxay tiri laba mowqif la noolayd. Waxay tiri ta koowaad wuxuu ahaa zawjkada in la xastay oo shaqadii aad loogu xastay, oo waxay tiri meesha in laga saara la rabay, laakiin wiilka managerka ah, maamulaha ah, ayaa markasta aad u jeclaa.
Waxay tiri Suuratulbaqara ayaan wallaahi u joogtay biniya Ilaah inuu sharkooda kaga xijaabo. Wiilkayga ay qabana bay tiraahday, Ilaahay shaqada intuu ka saaro shaqo kale u dhow uu geeyo, uu managerku ogolaado. Waxay tiri xitaa maalmaha aan cudriga leeyahay aan tukanayn waxaan ka dhegeysan jiray bay tiri telefoonka. Bil kaamila oo 30 cisho markaa waday ayaa waxay tiraahday wiilkii managerka ogolaaday oo shaqadii wiilkii laga bedelay i qabay. Alxamdulilah, salarigii Ilaahay u badiyey, sharku iyo shuruurteeda xaasidiintii buu ka dhex saaray, nimce iyo barwaaqo oo dhan aan dhex galnay. Marka waxay tiri arrinteedaas marka iyada la nooleed ayay sidaa darteed anigana saaxiibtinimo daris ahaan iigu amartay. Marka Suuratulbaqara waxaa ku jirta mucjiso, waxaa ku jirta sir, waxaa ku jirta wax kastoo la qarinaya inay fashisho. Iyada dhanba waxay tiri kaashifa wuu fashilaysaa. Marka qof kastoo xaaladahaas walaasheen oo kale haysta in ay aqristaan bisha barakeysana, khayrkana ay ducaystaan, Ilaahay inuu sharka shuruurteeda ummadda ka qabto. Laakiin Suuratulbaqara waxaa ku dhex jirta arrimo aad u weyn, mucjisaad baa ku jirta, yaa la yaraysanin. Insha Allah asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaya inaad qisada ka faa'iideen, aa idinkuna isku share garayn doontaan. Channelka xaqiisana ii siiya subscribe iyo like iyo share. Asxaabta cusubna waxaan idin leeyahay channelka barta oo soo dhawaada. Waxaan ka hadalno markuu idin cajabay insha Allah idinkuna familkeena ka mid noqdo. Inta qisooyin kale idiinsoo diyaarin waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.
بشراكم بشراكم شهر الصوم أتاكم، بشراكم بشراكم.